Mashruucan oo muddo sannada dhismihiisu uu ka socday gudaha degmada Salaxley, islamarkaana hadda la furay, ayaa isugu jiray qaybo kala duwan. Qaybta cusub ee degmada Salaxley ay ka furatay shirkadda Star Group waxaa faahfaahin ka bixiyey ganacsade Xaaji Ismaaciil Cabdi Xasan Cagaweyne, kaasi oo ka warramay qaybaha uu ganacsigaasi ka kooban yahay.
Mar labaad waxaan ku faraxsannahay maanta in hudheelkii Star ee Salaxley laga furay maanta xadhigga laga jaray, kaasoo aanu ku soo dhoweynayno dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaan dadka martidaaba inay nagala soo qayb galaan. Hudheelkii laga bilaabo maanta waa furan yahay, madaxweynahana xadhigga inooga jaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn maanta xadhiggii laga jaray. Runtii waxaan u sheegaynaa dadweynaha, dadkeennu hudheelkan wuxuu tari doono laba arrin baa jiro. Dadku markii hore miyi iyo magaala la kala ahaa, dabeetna miyigu magaaladu waxay u bixi jirtay miyiga. Imika intii dambe waa laga kaaftoomo, dadkii xaalado badan oo la soo desay miyigii xamili kari waaye. Dabeetna waxaanu doonaynaa inaanu iswaafajinno miyigii iyo magaaladii, taasoo aanu dabeetana ugu talagalnay inay dadku magaalada markay soo caano doonanayaan ay yimaadaan. Wax badan oo kalena way qaban doontaa, ay ka mid yihiin in geeli meelahan ku xariisay caano geelo saafiya ay heli doonaan, inay waxyaabo badan heli doonaan, laydh wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay ka heli doonaan, in ay hay-aduhu markay yimaadaan ay halkay ku shirayeen iyo halkay degayeenba ay leedahay, qolalkii xafladaha ay leedahay, qolalkii hurdaday leedahay, cuntadii bay leedahay, wax walba way ka kooban tahay. Meelo lagu ciyaaro dhallinyarada cuslaatay ama dhallinyaradu ay kubadaha ku ciyaaraan bay leeyihiin. Intaasoo dhan baanu maaragtay ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, Injineer Axmed Karaama oo ah maamulaha shirkadda Karama Construction Company ee qaabilsan dhanka dhismaha, isla markaana hirgeliyey mashruucaasi Star Group ay ka maalgashatay gudaha degmada Salaxley, ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu ka warramay dhismahaasi iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono degmada Salaxley.
Kolley aniga waxaa ii furanun ka shirkad ahaan, anagoo ah mulkiilihii shirkadda Alkaraam Construction, magacayguna yahay Axmed Maxamed Cismaan, inaan u mahadnaqo Star Group of Companies. Run ahaantii Star waxay ka qabatay oo ay ka dhistay degmada Salaxley mashruuca aadkii aadka u ballaadhan ee quruxda badan la arkayo. Waxay la yimaadeen hal abuur wanaagsan oo degmadii koboc dhaqaale iyo koboc dadeed iyo dhismo ahaanba kor u qaadaya. Kolley waxaanay ku dhiiradeen inay dadkoodii wax ku soo celiyaan. Marka koowaad waxaan u baarigayaa oon leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo oo ha ka dhigo hudheelkii ummadda kale ee idinla midkiina ay ku soo hirtaan qaar la mida, idinkana Allah ha idin barakeeyo, magaciina iyo muuqigiina kor ha ugu qaado. Mar labaadka waxaan ku xigsiinayaa anigoo ah mulkiilihii shirkadda Alkaraama ah, kolley runtii annaga laftayada waxay nagu aamineen Star Group inaanu u fulino mashruuca intan laga ballaadhan. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa Ilaahay nagu asturay iyo Star Group oo nagu aaminay inaan mashruuca u fulino.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley, kuwaasi oo soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey, sidoo kalena u duceeyey shirkadda Star Group qaybta cusub ee ay ka furatay gudaha degmada Salaxley.
Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon maanta dhex taagannahay kambaniga weyn ee Star Group oo maanta aad arkaysaan inay ka maalgashadeen degmada Salaxley dhismo weyn oo iskugu jiro hurdo iyo cunto iyo cuntoba, runtii oo beer raaxana leh, howlashii waaweynaa leh, oo lacag ka badan 500,000 ama in ku dhowi runtii ay ku baxday. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan Alkarama Construction Company ba aad iyo aad baan idigu hambalyeynayaa. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay ku soo dhiirada.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Star Group oo ganacsigan weyn ka maalgelisay, shirkadda Alkarama Construction oo iyaduna dhismahan fulisay. Runtii waxay farxada maanta dhismahan oon ahaa qofkii koowaad ee dhagax dhigay inaan maantana taaganahay iyadoo xadhigga laga jarayo, iyadoo meeshaasoo ciiddu boodaysana waxaan ahaa qofkii koowaad ee dhagax dhigay. Runtii in la maalgashado degmadana aad baan dadka ugu boorinaynaa.
Waxaa kaloo iyana aan u hambalyeynaynaa Star Group oo hotel casri ah oo qurux badan ka dhistay magaalada Salaxley. Degmo weliba hadday saasoo kale iyana ay u dhisato meel ummaddu u iman karto oo la istaago, runtii waa qurux. Degmooyinka kalena waan ku dhiirigelinayna inay ganacsatadoodu ay maalgashadaan oo ay dhisaan, maxay ahayde, meel ay ummaddu, maxay ahayde, isugu iman karto. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna Star Group.
Kaloon hambalyeynaya kambaniga Star Group, Cismaan Cabdi Xasan iyo Ismaaciil halkan la jooga, Xaaji Ismaaciil oon si gaara saaxiib u nahay. Waxaan leeyahay idin barakeeyo ganacsigan quruxda badan ee qofkii arkaa uu ku farxayo oo asturay deegaankan.
Oo wufuudda ka imanaysa kililka shanaad iyo Somalilandba yacni dee ay ku soo degi doonto. Kambanigana waxaan leeyahay u barakeeyo. Waad naga farxisay, meel qurux badan oo dadka lagu soo dhoweyn karo oo lacag badan la geliyey ayaa noo muuqata. Ilahay idin barakeeyo.
Waxa ay ka furtay hoteelkii ugu casrisanaa degmada Salaxley, taas oo ay noqotay inay ku dhiiradaan in ay dalkooda iyo dadkoodaba sidii ay mustaqbal fiican iyo shaqo fiican ay ugu abuuri lahaayeen dhalinyarta halkan joogtaa, maadaama hodheelka intaa leegi maanta dhex taagannahay shaqaalaha ka shaqaynaya aad u badan yahay, waana dadkii degmada Salaxley ku noolaa ayaa shaqaalina laga qaatay. Markaas waxaan leenahay ganacsatada reer Somaliland, sidaa ay Star ay ugu dhiiratay in ay degmadii wax ku celiso ay ka soo jeeday.
Waxaanu ka soo qayb galnay Star Group oo Salaxley ka furtay hudheel aad u qurux badan oo cusub, oo madaxweynuhuna uu ka soo qayb galiyo furitaankiisa iyo xadhigka jarkiisa uu samaynayo. Maasha Allah, alla shirkadda Star Group ha barakeeyo. Waa hudheel aad iyo aad iyo aad u qiimo iyo qaayabo leh oo qurux badan, maasha Allah.
Maanta waxaynu dhex taagannahay hudheelkii cusbaa ee Star Group ee laga furay degmada Salaxley. Horta waxaanu leenahay inamadeenna inoo sameeya hudheelka, Ilaahay ajar iyo xasanaad haydi ku siiyo quruxdaa noo soo kordhiseen. Kolley hadalkii kale waa la dhameeye. Anugu kolley hudheelkan yaroo ducaan hudheelkan u ducaynaya, hudheelka ayaan u ducaynaya. Waxaan idhi, Allahayow, hudheelka yagow ducaan kuu hibaynee, duco ayaan kuu hibaynee, hodan aan la kala gurin oo hilib iyo baruurba leh uu hadhinayo shacabkii iyo hadhacweyne kaa yeel. Aamiin dhaha. Ilaahay hadhacweynaha inooga yeelo.
Star Group of Company Hotel ay ka dhiseen Salaxley, Ilaahay waxaan uga baryaynaa lacagtii ay geliyeen iyo maalkii ay geliyeen Ilaahay mid ka badan inuu ka siiyo, ayagana subxaana wa tacaala Ilaahay inuu abaalmarin ka siiyo. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay maanta in Salaxley ay heshay hudheel aad u qaaliya oo lagu dalxiiso oo lagu nasto. Anigagaa idinla hadlaya, xalay waan seexday, Ilaah baan ku dhaartay, xalay waan ka helay qolalkeeda intay laaleegyihiin waaweynida. Maasha Allah, maasha Allah, waan u baarigay.
Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa nimanka mashruucaa sameeyey ee degmada Salaxley, Ilmo Cabdi Xasan ama Star Group, ayaynu aad iyo aad u hambalyaynaynaa ama ugu mahadnaqaynaa mashruucaa ay ka fuliyeen ee degmada Salaxley iyo Somaliland iyo haddii aan la odhanayo dalkaba ku soo kordhiyey. Mashruuca intaa leeg ayaynu aad iyo aad u hambalyaynaynaa.
Wuxuu soo kordhiyey magac aad iyo aad iyo manfac labadaba wuu ku soo kordhiyey. Kolkaa Allaha barakeeyey, waxaa soo kordhiyey Star Group Star. Kolkaa aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.